Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi intii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Dad badan oo hadlay ayaa tilmaamay wixii wanaagee dalkan u qabtay. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, wixii dalkan u tarana abaalkiisa Allah aakhiraha ka siiyo. Qoyskiisii iyo reer Xaashi Cilmi oo beela iyo ummadda iyo qaranka Somaliland iyo islaamkaba Alla samiriya ha ka siiyo. Halkiisii Cawil khayr qabo Allah ha keeno. Inuu awooyahay halkan taagan oo yaroo carruur ahaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Wixii islaami dhinteen Allah u naxariisto, kuwii Ilaahay jannada Firdowsa ka horaya, wixii muslima inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Walfaatix.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii geeridii marxuum Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi. Marka ugu horraysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Maxamed Xaashi. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiye Maxamed Xaashi. Waxaan ka taxaseedaynayaa marka ugu horraysa qarankan uu u soo halgamay, wakhti fara badan uu ku soo lumiyey, tacab fara badan uu soo geliyey ayaan, maxaanku dhahdaye, ka tacseedaynayaa Maxamed Xaashi Cilmi. Mar labaadka waxaan ka tacseedaynayaa ehelkii iyo qaraabadii, qoyskii, xaaskii, carruurtii, carruurtay dhashay ee uu ka tegey. Maxamed Xaashi halgankan qarankan waxa uu bilaabay xilli aad iyo aad u horraysa oo dad badani aanay bilaabin, oo dad badani ay shaqaysanayeen ayuu ka bilaabay dalkii Sacuudi Carabiya la odhan jiray. Wuxuu ka mid yahay dadkii tobaneeyada ahaa ee aasaasay halgankii SNM, oo aan filayo maanta inay ka noolaayeen isaga iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdisalaan Yaasiin, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Saddexdaa nin baa ka noolaa oo uu ku saddex yahay. Maxamed Xaashi hawl badan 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 buu soo qabtay, halgan badan buu ummaddan geliyey. Maxamed Xaashi waxaan anagu imminka odhan karayaa dadkii ugu horreeyey ee aan kulannay markii SNM la bilaabay buu ahaa, isaga iyo guddidiisii ay hadda saddexdaa nin ka nool yihiin. Maxamed Xaashi Cilmi ma shaqaysan, hanti ma shaqaysan, hanti maanta kama tegin. Anu waxaan garanayaa Ibraahimkan iyo Muuse iyo qoladii berigaa gudaha lagu jiray ee halganka la bilaabayey. Waxaan malaynayaa dee Muuse oo isku reer Hargeysa hayaan haddii aanu garanaynin oo nagana yar weynaa. Maxamed Xaashi anigu maan garanaynin. Qof waliba wuxuu yiqiinay uun nin la yidhaahdo Gadhle Maxamed Xaashi, oo dowladda Soomaaliya ay ilaa xad gaadhay Maxamed Xaashi in madax la diro oo dowladda Sacuudiga looga ashkatoodo. Yacniga markaa hay-ad buu lahaa, kambani buu lahaa, 500,000, 600,000, 700,000 oo riyaal ayuu qandaraasye ku qaadan jiray. Waxaasoo dhanoo hantiya uu iska laalaabay. Halgankii buu yimi, wuu soo halgamay, si macnale buu u soo halgamay, qarankiisa wuu u soo shaqeeyey. Maanta waynu aasaynaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa Maxamed Xaashi Cilmi inuu yahay qof inoo soo halgamay oo daayartiinnan iyo daa ka weynba ninkii howlahan sameeyey uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, inankana samiriyo iimaan ha inaga siiyo, qoyskiisiina samiriyo iimaan ha ka siiyo.
Raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Wax allaale waxa aynu maanta aynu u qaban karnaa ducun baynu ka dabageyn karnaa. Wax allaale iyo wax kaleynu ku kordhin karnaa ma jiro. Qadow ma qaadi karno. Waxa weyn wuu tegey. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ubadku ka tegeyna ubad khayrda ha ka dhigo. Yaa isaga iyo ummadda waa taa isugu timi. Waxaas waxa weeyaan waa wixii uu gashaday uun. Qof walba wuxuu dadka ku leeyahay ayaa ka muuqanaya, inta salaadda ku tukanaysay iyo inta u ducaynaysay iyo inta ka damqatay eele Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye wixii uu waddankan gashaday, wuu u soo halgamay isagoo dhallinyaro ah.
Oo dadku shaqaysanayo shaqadiisa halkaa ka maray uu iskaga tegey, uu ka doorbitay inuu idin xoreeyo. Xorayntiina waa taa aa ku joogtaan. Nin waliba siduu doono ha u arko. Waxa weeyaan dadkii waddankan u soo dhintay ee xil walba u soo qabtay ee dhismihii dambe ka qayb galay ee wax walba ka qayb galay ayuu ahaa. Waxaan leeyahay wax badan kusii raagi maya dadkaa badane. Ilaahay samiriya iimaannaha sii, naga sii, hawna naxariiso, godkana ha u nuuro.
Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Mujaahidiintiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Tolkood iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Anu Maxamed Xaashi Cilmi waxaan ku xasuustaa waxa weeyaan SNM markuu secretary of finance ka noqday, macnaha lacagtii dee raggii hore dee sidii la ayuu dee xidhay, wuu adkeeyey, meel adag buu geliyey. Markaasaa aan dhibir aad la waayey. Dee waxa weeyaan meel bay ku baxaysaa loogu talagalay lacagtii dee la soo dirayey, ujeeddad bay ku baxaysaa. Waxa weeyaan ninka wanaagsan wax wanaagsan dalkiisa u qabtay muu dhiman. He's alive, muu dhiman, ha ku riyoonina. Ninka waddankiisa wax wanaagsan u qabtay muu dhiman, adeer. Soo maad garan? Maxamed Xaashina wuu nool yahay, insha Allahu bugaagna waa laga qori doonaa.
إليه راجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Sunnaha nolosha weeyaan, tuna waa laga wada soconayaa. Walaalkeen Maxamed Xaashi waynu si wanaagsan baynu usii nabadgeliyeynaynaa. Ilaahayna waxaynu ergo uga nahay inuu addoon wanaagsan oo saalixa buu ahaa ee Ilaahay uu jannadii Firdowsa ku manaysto. Haddii aynu abaal gudaynana, isaga abaalkaynu u gudaynaa waxay ahayd sidaa isagu ugu dhaqmi jiray ee dhaqankaa wanaagsan uu lahaa inuu noqdo mid aynu kaga dayanno, oo in dadka loo shaqeeyo oo dalka loo shaqeeyo oo si ikhlaas iyo daacadnimo ku jirto loogu shaqeeyo. Markaasaynu ayaynu inaguna haddii aynu xasuus ku xasuusanayno, aynu abaal ku gudayno, ay tahay inaynu ku gudno. Ducana waynu raacinaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo. Innagana Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba, haddaynu qaranka nahay iyo haddii ehelkii uu ka baxay ay tahay iyo haddii asxaabtiiba ay tahay, Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo aynu leenahay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Maxamed Xaashi jannadii ha geeyo, Ilaahu u dambi dhaafo, Ilaahu u naxariisto. Ee waxaan ku bartay anigu inuu yahay nin cadaali ah, nin cadaali ahaa oo dowladnimada iyo ummadda runtii si cadaalada ugu shaqayn jiray ayaan ku bartay. Markii 91-adii ay maxaa to dalka la soo galay, SNM iyo Somaliland iyo intii ka baxdayba ay soo gashay, ee intii kale baxday, intii baxday ayaan ku bartay cadaaladda uu samayn jiray. Dadkii baxay ee guryahoodii ka tegey siduu ugu cadaalad samayn jiray ee ugu dagaalami jiray ee inta isle ka qaada guryahooda ama dulmiya uu la dagaalami jiray ayaan ku bartay. Ilaahay u naxariisto. Nin cadaaliya buu ahaa. Sidiisa kalena intii dambe dee waan ogaa siyaasadda siduu ugu jiray iyo inuu nin Waddani ahaa, aad baan ugu bartay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Maxamed Xaashi waa nin la wada yaqaan. Wixii taariikhdiisana de waa laga sheekeeyey. Haddase qabri buu jiraa. Waxaan siyaasi buu ahaa, nin hadal cad buu ahaa. Wixii wax ka tirsanayay inay saamaxaan oo aynu wada saamaxno, Ilaahay inooga barino inuu jannadii Firdowso geeyo, innagana ina ka sabiriya baan inaga siiyo, innaga iyo ehelkiisii, dowladda Somaliland, dadka oo dhan. Marka waxaan leeyahay ha la saamaxo wixii wax ka tirsanayey, waayo ninku maradu siyaasida hadallaha ka dhaca. Marka aan saamaxno, faatixadana u marro in Ilaahay jannadii Firdowso ka waraabiyo.